Ziyaaradii 25aad ee Sheekh Muxyidiin Xasan Caddaan, oo ah macallin noloshiisa ay cimrigiisa ku baxshay u khidmaynta diinteenna suuban ee Islaamka. Waxaa ka mid ah macallimiinta uu wax ka faa'iidaystay Macallin Biimaalow iyo sidoo kale Macallin Nuur Maxamed Siyaad. Siyaarada oo maalmihii dambe ka socotay xaafadda Shilinta ee degmada Warta Nabadda ayaa lagu soo qatimay xilqa Axmediya oo ka soo qayb galeen culummo iyo dullaabulcilmi.
وسوق الراغبين وميدان الفاسقين وسجن المؤمنين ومزبلة المتقين ومزرعة العاملين.
عجبت لمن توفل بنعيمه ويعلم أن مسكنه القبور. رأيت دهرا منقلبا يدور ولا حسن يدوم ولا سرور.
وفي الحديث القدسي يقول الله تعالى، وفي الحديث القدسي يقول الله تعالى: يا ابن آدم، ابكي على نفسك قبل أن يبكوا عليك، واعتبر بإخوانك الذين بادوا تحت التراب، قد أكلت الديدان لحومهم ومست الأرض دماءهم، حتى إذا صاروا عظاما باليات ثم جاء.
Waxaana mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid a culimmadii ka soo qayb gashay bannaanbaxa, ayagoo inooga sheekeeyay taariikhda Macallin Muxyidiin Xasan Caddaan oo ah macallin weyn oo Soomaaliyeed.
Maanta waxaan joognaa ziyaaradii Xaaji Muxudiin Xasan Caddaan oo aabbaheeya. Waa ziyaaradii 25aad ka soo wareegtay markuu dhintay. Marka ziyaarada waxaa sharaf noo ah inay nagala soo qayb galaan xerta Sheekh Daawud Culusow oo halkan joogo oo sanad kastana nagu kaalmeeya ziyaarada, oo waa uga duceeyeyna. Aabbe waxaa u ahay nin intuu noolaay dugsi qur'aan haayey, Cilmi ku jiray ilaa uu ka dhimaayo 70 sano. 70 sano wuxuu ku jiray cilmi iyo qur'aan iyo dugsi. Arday badanna waa kiciyey. Marka waxaa waaye, Ilaahay ha u naxariiso. Ziyaaradiisii waa ziyaaradii 25aad. Ilaahay ha u naxariisto, khayrkana waafajiyo. Iyagana waxaa waaye xertaan oo Sheekh Daa'uud Culusow, Ilaahu Rabbi Raxmaan oodaan ku barnee, Ilaahu say noogu soo gurmadeen, Ilaahu Rabbi Raxmaanow meel khayr le wax ka sii. Ilaahu iyagana noo badi, Ilaahu noo badi. Ilaahu Rabbi Raxmaan odaan ku barnee, ziyaaradan ziyaaradeedana Ilaahu khayrka waafaji, cilmigan u sahal. Ilaahu waxaan oo ardadii Sheekh Daa'uud Culusow, Ilaahu diin naafacasi.
Ziyaaradii aabbahayna, waalidkeenna Sheekh Muxudiin Xasan Cadaan, waalidkeenna u ahay, aabbahayna u ahay. Alxamdulilah rabbi caalamiina. Sheekh Muxudiin khayr Allaha siiyo. Wuxuu ahay qur'aanka waxaa bara abtigiis Sheekh Usmaan Maxamed Xalane ayuu qur'aanka ka soo bartay. Xamar hadduu yimidna waxa u xaraystay macallinkiisa Macallin Xasan Weyne ayuu la joogi jiray. Wuxuu wax ka akhristay xagga culumta Sheekh Cabdisheekhaal iyo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cali Muuse, Sheekh Cali Cambare. Aba Macallin Nuurna xertiisa dariiqadoo ka mid ahaa. Wuxuu aad u akhri jiray qur'aanka, maalintii jalaadkama baaqa jirin. Ilmihiisa waa u duceeyey dhammaantood, dad ahlu khayr, ahlu diina waaye meelay joogaan. Adeer Muxudiin Xasan Cadaan wuxuu ahaa 10 daqiiqa ma ka beerdaroobeyn, ama subax uu akhrihaayey ama jallaadka u akhrihaayey. Khayr iyo qur'aan iyo nacmo iyo barwaaqo adeer Muxudiin oo wadi jiray. Galabta waxaa jooga Maxamed Muxudiin oo curadka adeer Muxudiin Xasan Cadaana jooga. Ziyaarada asagaa hogaamiye haayo, annaga asagaan daba joognaa. Waa nin ahlu khayra. Marka ziyaarada waa ziyaarada adeer Muxudiin iyo waalidiinkiisii Aboota Xasan Maxamed Xalane iyo dhammaan intii adeer Muxudiin uu ziyaaro jiraa la ziyaarinayaa. Xertana khayraan u rajaynaynaa, waa mahadsan yihiin. Jamaacad Sheekh Daawud Culusow oo ah Jamacat Alcudma ama Jamacat Alkubraa waa mahadsan yihiin. Sheekh Asmaa Xidigna Allah u naxariisto, Abkushadaadna Allah u naxariisto, Macalin Cabdinaasir iyo Sheekh Cabdixakiin muraadkooda Allah sahlo, dhammaan mudarisiinta muraadkooda Allah sahlo.
Jamiicadayna Sheekh Daa'uud Culusow, khayrkiina Allah badiyo, karaamadiina Allah ziyaadiyo, cumrigiina Allah wanaajiyo, diinkiina naafac Allah ka dhigo. Dariiqada waa soo shamirteen adduunya aakhiro kuwii ku liiwaani oo loo maxfuudka oo qornay sucuudnimo Allah idinka dhigo insha Allahu tacaala. Khayrkiina Allah badiyo. Sheekhaana Sheekh Muxudiin Allah ka thawaabiyo, sheekhaana Sheekh Muxudiin Allah ka thawaabiyo. Ninka la ziyaartuwaay asaga waaye, ninkii oo ahluu khayr ahay oona ka tago owlaad wanaagsan ka tago ayaa saanoo kale helaa. Marka insha Allahu tacaala kulligiina saanoo kale Allah idinkaso, cumrigiina Allah dheereeyo, camalkiina Allah wanaajiyo, xusnu khitaam Allah idin siiyo. Reer Xaaji Muxudiinna meel kastoo joogaan dalka iyo dibidda Allah ku dhooro, amni ama Allah ku siiyo, dariiqadana Allah ashamiro. Ilaah idinkiisa idinkaana xur Allah naga dhigo dalka Soomaali, dalka Soomaali xur Allah ka dhigo, alow dariiqana kor Allah ka dhigo, alow dariiqa kor Allah ka dhigo. Allahuma salli calaa Muxamed.
Khayraadkii la soo akhriyey kulli rasuulkana soo muhidiyeyseen, sheekhayna oo la ziyaarahayo muhidiyeyseen, hidiyena Allah ka sawaabe, xeertana xegmo Allah ku furo sheekhayna kulli almuraadtooda Allah sahlo Ilaahay idinkiis. اللهم إن ما شاء الله نشكر ولا حول ولا قوة إلا بالله لأننا كل شيء كل شيء علما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، رب العالمين.
Cabdiraxmaan Heebe Cabdulaahi, warbaahinta Nasiixatu Diiniya, magaalada Muqdisho.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.